ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
رمضان.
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 ومسحراتي يلف يدور وصوته يسبق خيط النور.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Waxaa noo socda tartankii timaha. Videoga hore wuxuu ahay part one, videogan asxaabta waxaa waaye part two, yacni takmila waaye oo videoga hore, videogan videoga hore oo la socdaa. Videogan marka waxaa idinkugu sheegayaa waxyaabaha muhiimka ah oo timaha ay u baahan yihiin si natiijo fiican aan u helno. Marka soo dhawaada asxaabta, videoga like dhaha, like ta hilmaamina insha Allah, like badan noo saara. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaya dhammaantiin. Haddii anugu cusub tahay, marka ugu horeysa aan soo booqatana, waa kusoo dhaweynayaa. Ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka. Subscribe ka taabo, gambaleelkana furo si videoyaasha cusub oon soo gelino si toos ay kusoo gaaraan insha Allah. Aad iyo aadaan ugu wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka asxaabteed qaaliga ah. Marka hore waxaa la sameynaya tinta waa la masawirayaa before iyo after, calashaan si loo ogaado yacni tinta say aheeday iyo marka dambe say noqotay. Yani bishaan kaamilka ilan tinta waa ka shaqeynaynaa. Marka waxaan rabnaa marka hore say aheeday masawir inaan ka qaadno, kadibna insha Allah bisha markay dhamaato tinta say noqotay. Marka ugu horeyso masawirkaasaan ka qaadaynaa. Marka labaadna waxaa waye asxaabta, timaha in la fiiriyo waaye, inaan ka fiirino waaye in aflaaqo. Aflaaqa haddii ay leedahay laazim aflaaqada laga jaro waaye, laino tinta waxa waaye aflaaqa haddii ay leedahay timaha ma dheeraanayaan, ma baxaan. Marka tan labaad oo muhiimka ahna waxa waaye tinta aflaaqada in laga jaro. Videoyaal badan hore waa uga soo hadlay timaha. Laazim marka ugu horeysa number one waxaa la rabaa tinta inaa fiirisid aflaaqadeeda iyo siday tahay. Marka hore waxaa la rabaa aflaaqada horta in laga jaro tinta. Tinta haddii aflaaqa ay kaa leedahay, waxa waaye si kastoo wax ugu sameysid, maaskaad kasta aa marisid, saliida kasta aa marisid, waxa waaye ma baxayso, ma dheeraanayso. Laina waxa waaye aflaaqay leedahay. Aflaaqada marka haddii aa hoos ka jarin, koray usii soconaysaa, way soconaysaa ilaa waxay ku tegaysaa dhexday ku tegaysaa. Meeshaas markay tagtana tinta khalaas waa isdeysin, way halaawda bis waaye. Yacni waxaa fiican in laga gaaro oo marka ugu horeysa meesha ay tinta ay ka bilaabanayso, tinta hoose aflaaqada meesha ay ka bilaabanayso in laga jaro. Wax badan maka jaraysid, waxa waaye tinta wax yar aa ka jaraysaa. Markaa jaraysidna waxa waaye koofeer inaad tagtid ma aha, laina koofeerada waxa waaye markaad tagtid oo dhahda tima jaridaa rabaa hoos ha laga jaro, waxa waaye wax weynay jaraan. Marka waxa waaye adigaa la rabaa inaad tinta gurigaaga aa ku jiratid. Yacni qofka kula jooga ah waxaa la rabaa inaad dhahdid hoos iga jar, wax yar hoos iga jar, ama adaaba jara kartidba xataa. Haddii timahaaga ay dheer yihiin adaaba jaran kartid. Haddii timahaaga ay yacni ay gaagaaban yihiin ama dhexdhexaad ay yihiin oo gaarinna, waxaa leedahay halayga jaro. Marka qofka kula noola kaa jaraayo. Sahal waaye, aaday u fududahay, wax yara markaas iska jaraysaa. Marka muhiim waxaa ah tinta aflaaqada hoose in laga jaro, si markaas tinta ay u noqoto tin caafimaad leh oo markaas waxay bilaabaysaa bixitaan ay bilaabaysaa markaas, maasha Allah. Tan saddexaadna waxaa waaye asxaabta shaambada. Shaambada waxaa fiican in layska ilaaliyo, laino shaambada waxaa waaye chemical ay leeyihiin. Qaarkood waxa waaye chemicalka waa ku badan yihiin, qaar waxa waaye maba lahanbo kiimika, qaarna waxa waaye waa ku yaryihiin. Marka waxaa fiican shaambadana in la fiiriyo oo shaamba markii aad rabtiin inaad soo gadatiin shaambooyinka oo yacni oo haddii aad helaysiin yacni shaambada oo chemicalka aanba lahayn, maasha Allah aaday u fiican tahay. Kuwo kale waxaa jiraan chemicalka oo ku yaryahay. Shaambooyinka waxa waaye asxaabta waxaa lagu daraa silicone iyo sulfate. Hore uga soo hadlay videoyaal waxaa jiraan aan si fiican uga soo hadlay shaambada. Waxaa la rabaa shaambada markay akhtaarinaysid ood soo gadanaysid inaad iska ilaalisid oo fiirisid. Shaambooyin marka waxaa jiraan oo lahayninba chemical, intaa idin soo saaraa insha Allah, iyo kuwa ay ku yaryihiin. Kuwa fiicanaa jiraan, kuwa anaka isticmaalno maasha Allah aad u fiican. Marka iyagana intaa idin soo saaraya insha Allah masawirkooda. Waxaa kaloo jiro shaambada in la nafaqeeyo oo nafaqooyin lagu darsado. Videoyaal badan aan kasoo sameeyey, siiba nafaqada bariiska iyo flaxseedka oo laisku karinaayo, maasha Allah. Shaambada markii lagu daro nafaqa waxa waaye maasha Allah, marka shaambada lagu daro timaha aad iyo aad ay kugu nafaqeynaysaa, way kuu qurxinaysaa, quway siinaysaa, wayna kuu bixinay maasha Allah. Nafaqa aad iyo aad u fiican waay nafaqadaasitood. Nafaqooyin badanaa soo sameeyay asxaabta oo lagu darsanayo shaambada. Marka haddii channelka hoos aa u gashiin waa ka helaysiin shaambooyinka oo nafaqeysan. Tartiibkana muhiim waay asxaabta. Waxaan ka wadaa yacni tinta inaan qaleelka lagu dhaafin oo la ratibo. Saliidda ka horna waxaa fiican tinta in lagu ratibo kareemka marka hore, wax yaroo kareema marka hore marine, kadibaa markaas aa saliid marine. Marka tartiibka saas waaye, muhiim muhiim jiddan waaye in tinta la ratibo marka hore oo qaleelka laga ilaaliyo. Kareem waxaa jiraan timaha qaas u ah oo timaha loogu talagalay timaha la mariyo.
Kareemadaas sitod waxa waaye waxay ku fiican yihiin timaha, aaday u ratibayaan, waa qoynayaan, maasha Allah. Waxaana fiican in loo isticmaalo saliidda ka hor kareemka. Marka hore waxaa marsanaysaa kareemka. Kareemka markaa ku ratibtid kadib aa saliidda isticmaalaysaa aa marsanay. Kareemada marka siday u egyihiin asxaabta, insha Allah intaa idin soo saaraya masawirkooda. Kareemooyin fiicanaa jiraan oo timaha loogu talagalay timaha la mariyo. Sidoo kale saliidaha marka la isticmaalayo oo timaha u fiicanna waxaa waaye saliidda qumbaha. Markasta waxa waaye saliidda qumbaha waa soo sheegaa. Saliidda qumbaha weliba waxaa si fiican tan oo organic ah haddii aa helaysiin, maasha Allah, saliid aad u fiican waaye. Haddii organic aa helaynin, waxaa isticmaalaysiin saliidda oo baarashuudka oo caaga buluuga ku imaato, maasha Allah, saliiddaas iyadana waa fiican tahay. Saliidda qumbahana waxa waaye asxaabta saliid oo yacni oo toos loo isticmaalo, si joogto ee timaha loo isticmaalo, laga dhaqaynin. Gabdho waxaa jiraan isoo weydiiyaan, noo soo sheeg saliidaha oo timaha aan laga dhaqaynin. Saliidaha oo timaha aan laga dhaqaynin waxaa lambar 1 ee saliidda qumbaha, maasha Allah, aad iyo aad u fiican tahay. Si khafiifa u isticmaalaysaa markaa marsanaysid. Lafta ma la raba in laga buuxiyo saliid. Mar haddii aad lafta ku shubtid, aad ka buuxisid, laazim waxa waaye haddana inaad ka dhaqdid waaye. Marka sida kareemka camal u marsanaysaa saliidda, lafta ma ka buuxinaysa, wax yaroo khafiifa u isticmaalaysaa. Sidoo kale waa lagu masaajeeyaa saliidda qumbaha tinta. Saliidda looska iyadana sidoo kale waaye, waxa waaye iyadana saliid khafiif ah oo timaha aad ugu fiican oo si toos loo isticmaalayo. Sidoo kale saliid argaan iyadana maasha Allah waaye, saliid khafiif ah oo timaha la marsanayo waaye. Sidoo kale saliidaha sitod faraha wax yar la mariyaa, markaasaa lafta hoos lagula masaajeeyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saliida oo aad iyo aad u fiican waaye oo si toos timaha loo marinayo, joogto loo marinayo oo timaha aan laga dhaqaynin. Shalada timahana waxaa la sameeyaa laba jeer aa la shanleeyaa maalintii, subaxdii iyo habeenkii. Habeenkii intaan la seexan ka hor iyo subaxdii aa la shanleeyaa. Haddii laga sii badin way fiican tahay, yacni galabtiin haddii lagu daro, maasha Allah. Laakiin shanlada badan waxa waaye tinta marka shanlada loo badiyo, xididada dhiigga si fiican u soconayaan. Xididada dhiigga markay si fiican u socdaanna waxa waaye timaha maasha Allah si fiican ay u baxayaan. Waxaa kaloo la sameeyaa asxaabta oo timaha ay ku baxaan masaaja madax loo sameeyaa habeenkii intaa la seexan ka hor aana la sameeyaa masaajkaas. Masaaj yar oo khafiif eh aa madaxa loo sameeyaa habeenkii intaa seexan ka hor. Masaajka marka intaa sameynin ka hor waxaa la sameeyaa saliida gacnaha la marsadaa, yacni faraha saliid marine aa masaaj markaas madaxa kula sameynay. Gacmaha adoo saliid marsanin masaajka waxa waaye ma aha in la sameeyo. Marka hore waxa waaye faraha saliid marine, markaa faraha saliid aad soo marisid kabacdi aa masaajka aa kula sameynaya madaxa. Si oo waxaa ku sameynaya marka oo xoog ahaynin oo khafiif ah aan kula sameynaysaa madaxa aa ku masaajeynay. Markaa madaxa aa masaajeysid oo si fiican aa u masaajeysid kadib aa shanleynay madaxa. Markii aa shanleysid waa duubanay, kabacdi aa ku seexanay. Marka in masaajka madaxa in loo sameeyana muhiim waaye, calashaan timaha aa ku baxayaan. Laina waxa waaye masaajka markii madaxa loo sameeyo asna waxa waaye wuxuu sameynayaa in dhiiga dhaqaaqayo oo soconayo. Markii dhiiga u dhaqaaqane, maasha Allah, timaha way baxayaan. Marka isbuucan waxaan rabaa asxaabta inta idin soo sheegay inaad sameysiin oo timihiina aa kula soo dadaashiin insha Allah. Marka waa kaasay asxaabta, insha Allah say noogu bilaabato waaye tartanka timaha. Isbuucan noo bilaabatay bisha Ramadaan oo dhanna waxaan rabnaa timaheen inaan si fiican uga shaqeyno si ciidan u helno timo dheerdheer, qurux badan oo caafimaad leh insha Allah. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada faa'iideen macluumaadka idin soo siiyey. Samaystana insha Allah, ku dadaala timihiina insha Allah. Waxaan oo balan videoga dambe. Videoga like badan noo saara, aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin insha Allah. Waxaan oo balan videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.